Waxaa madaarka ay diyaaraduhu soo cagadhigtaan ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay qaar ka mid a.
Waxaan halkan u imi inaan soo dhoweeyo Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oo ka yimi UK. Sidaa u ogtiinba, wuxuu bixiyey qiimo ugu fara badnaa ee ayuu naftiisa ka bixiyey, uu dalkan u bixiyey, uu ku indhabeelay. Maantana wuxuu wadaa inuu dalka Somaliland sidii ay soo afgaran lahaayeen ee qurunka iyo qabyaaladda uga bixi lahayd ayuu falowgeed hayaa. Waxaan rajaynayaa nimanka iyo dumarka Somaliland inay ku gargaaraan shaqada culus ee uu hayo ee uu doonaya maantana dalkiisa inuu wax ugu qabto.
Haddii lala garto, waxaan isleenahay arrimaha talooyinka uu bixinayo iyo howluhu ku howlan yahay wax badan bay dalka iyo dadkaba u qabanayaan. Waa haddii lala fahmaayo oo aan xagga cawaran laga eegin. Aad waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in lala garto waxa uu horena ugu naafoobay, haddana ku howlan yahay.
Waxaan leenahay, mudane Cabdiraxmaan, mudane Mujaahid, soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad u soo dhowow dalka, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Aad iyo aad baa u mahadsantay, ku soo dhowow.
Rugcadaagii xisbiga Kulmiya, anigoo ku hadlaya magacii xisbiga Kulmiye, waxaanu Cabdiraxmaan kugu soo dhoweynaynaa si sharaf leh dalkaagii hooyo iyo ciiddaadii hooyo kusoo nabad noqotay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhoweynaynaa in Ilaahay siduu caafimaad qabkaa noogu kaa keenay, caqligaagii wanaagsanaa ee taamka ahaa iyo faa'iidooyinkii faraha badnaa in maantaana aad wax badan nala qaban doonto.
Cabdiraxmaan, aanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo oo aad wax badan u soo tartay, naftaada aad u soo hurtay. Maantana Ilaahay adoo caafimaad qaba Ilaahay ku keenay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee reer Somaliland ee xisbiga Kulmiye iyo mujaahidiinta bale, runtii rag iyo dumarba, ee ka soo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta ah ee runtii xilligaa kulul bacadka igu sugaayey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaa kaloo runtii iyagana aan u mahadnaqayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, qurbajooggii reer Somaliland ee isoo ambabixiyey oo runtii aan filaya saacadaha soo socda inay shaashadaha iga arki doonaan iyo social mediaha, iyo kuwii soo dhoweeyey, dadkii qiimaha lahaa ee qurbaha aan ku shiraynay. Dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa Cali Maxamed Jaamac, telefishinka Saa, gudaha madaarka Hargeysa.